Anoo qalbiga gubanayo oo ooyaya oo dee tii Ilaahayna xusuusan baan go'aankaa qaatay. Marka emotionally anoo bedelan oo de.
Halka kan abti iyo awow iyo seedi wax isnabadgeliyey ma jirin baan ku yidhi.
Duruuftii dhacday awgeed oo maaragtay aan cudurdaar loo samayn karayn ayaa waxay keentay in meel ardayda wada joogi kari weydo, macallimiintii meel wada joogi kari weydo. Marka way dhacday in iskuulladii ay kala baxeen oo laba iskuulo kala samaysmeen.
Muddo laga joogo 2 sano, Ceel Afweyn waxaa ka jiray colaado ragaadiyey nolosha dadka deegaankani. Ganacsiyada ayaa istaagay, waxbarashada iyo dhammaanba baahiyihii aasaasiga ahaa ayaa meesha ka baxay. Waxaa kala irdhoobay inan iyo abtigii, macallin iyo ardaygii, waxaana halkani ka dhacay xasuuq aan loo meeldayin ka hor intii aanay nabaddu ka dhalan deegaankani.
Dadku waa iska kala jeexnaa, wax isku jirayba ma jirin adeer. Dadna buurtaasuu joogay, laamigaa diilintaa xaggaa reer uma dhaafayn, ka kalena xaggaa uma dhaafayn. Ma garanaysaa? Wax dee wax waayeel ahaan aanu laysu jiido. Guddida nabadgelyada 20 iyo 20 baa halka kan isu yimi. Waa un waa sidii laysugu jiidayey, waa taa isdhex gashay maanta. Ilaahay shuushkaa Allaanu dee barino waa naga qaaday. Ma garanaysaa? Ilaa maantay bilaabatay xabaddu, ilaa maantii iyo ilaa maantadan halkaasaan joogay anigu. Halka kan abti iyo awow iyo seedi wax isnabadgeliyey ma jirin baan ku yidhi. Waxaasu siyaasi baa nagu soo tuuray dee bumbo waalan oo markaanu iska qaban weyn. Haddaba alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa raqba waa ku raggeedo wax xukuumad nooga yimi iyo wax noo soo gurmaday aanan la ahayn, sidii baanu dee isaga riixaynaa. Waa 100% maanta.
Markii waqtiyadii colaaddu degmada ka jirtay, dadku isuma gudbi jirin. Habeenkii wadanku badow buu ahaan jiray, suuqaa dhexe aad arkaysaa, cid ma mari jirtay ma jirin, askar baa joogi jirtay. Shanta markay gaadho 5ta galabnimo ayaa bandow la saari jiray. Nin waliba meesha qolkiisa iyo gurigiisa hoosta ka xiran jiray iyo meheradiisa. Wax kala socda iyo wax isu guduba midna may jirin. Qofka is yiraahdaa wax soo iibso ama ma uu jirin meeluu kasoo iibsadaa. Saaxiibkii oo halkaa ku xanuunsanaya ama ehelkiisu dee dhinaca kale jooga muu soo booqan kari jirin. Yacni ma jirin ganacsi iyo isdhexgal xagga bulshada ah. Ganacsigu saasuu xidhnaa, dadku saasay ahaayeen, godoon baa la iskaga jiray. Waxbarashadii may jirin oo waxa weeyaan meelihii dee wax lagu baranayay way xidhmeen, maadaama ay macallimiintii aanay xataa iyagu wada tegi karayn, ardaydii aanay wada tegi karayn. Halkaa wax runtii caqabad weyn oo dhaawac weyn baa runtii xaggii horumarka ay colaaddu kasoo gaadhsiisay degmada. De haddana waad aragtaayoo habeenkii baa la wada shaahaynaya, meheradii baa wada furan, waa la ganacsanaya, dadka waa isdhex marayaa, qofku halku doonu gudbi karaa, halku doonu kasoo shaahi karaa, faamiligiisu soo booqan karaa, dhinac walbuu yaallo. Yacni waa dareemi kartaa, ma aha wax yacni la isbarbar dhigi karo, waa xaalad sidaa u kala duwan.
Colaaddu waxay ahayd colaad sokeeyo oo dad daaqa wadaag ah, ood wadaag ah, magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Darar Weynaba, labada degmoba, dadku dad is ah oo isdhalay oo isu abti ah oo ehelo oo guryo isku qabsan yihiin, laba guryo iska soo horjeeda, laba guryo isku qabsan baa dad noocaas hadda colaaddii dhex martay. Marka aan gaar ahaan aan ugu noqdo, horta waxa shayga ugu weyne markii koobaad yimi waxa weeye in dadkii ilaa waddada isku dhex jiray la kala yaaco, khasaare dagaal, khasaare nafeed yimaado, dadkii ehelka ahaa ee is ahaa, inankii abtigii ahaana Baridadii laysla dhaafo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qofkii uu gurigiisu hooyan waayo. Mararka qaar degmada Dararweyne oo kale sawirka guud lix marmar baa shantii biloodba mar degmada guud ahaanba laga qaxi jiray. Maatadu dibadda uga bixi jirtay, raggu dibadda uga bixi jirtay. Laga yaabaa dhowr bilood in degmada gudaheeda aan wax dada usoo hooyan. Marka hawl adag baa soo martay, imtixaana, waana fitanada ka mid oo ummadda soo mara. Haddana xaaladda guud ee deegaanku aad bay u degan tahay. Intii nabadda lagu dhawaaqay wax shaqaaqa oo dambe ama dhib ah oo dareen ma jiro. Waqtiyada qaar waxaa dadku markii waqtigii colaadda lagu jiray, qofku markuu doonayo inuu safro, sometimes gaadiidka dee dad hubaysan baa sii raaci jiray. Qofku waddadaa uu marayo muu aamini jirin. Haddana degmada Dararweyne waxay maraysaa in dadku ehelkaa wada seexdo, tuulooyinkii kale dadku tagaan, gaadiidku maro, is-aamin yimaado.
Waxaan u soo joogay adigu magaalada quruxda badan ee aad aragto iminka ee dadku uu isdhex maraya ee camiran oo cidla ah oo shimbiro keliya marayaan oo aan cidi isdhex marayn saajirin xabad mooyaane. Iminkana waad aragtaayoo dadkii waa isdhex galay oo isdhexgalkaas baabada horta wax weyna iyo dadkii oo ganacsiyadoodii dib u furtay, dhallinyaradii oo waxbarashadoodii iyo iskuulladoodii ku noqday baa jirta. Laakiin waxaa jirta shaqo la'aan baahsan. Waxaa dhallinyaro kuu muuqda ee hareeraha jooga waa dad bilaa camal oo aan shaqaynayn. Marka waxaanu codsan lahayn dowladda oo kale in dadkan loo sameeyo shaqo abuur iyo waxyaabo ay ku kala jeestaan.
Anoo qalbiga gubanayo oo ooyaya oo dee tii Ilaahayna xusuusan baan go'aankaa qaatay.
Maxamuud Xasan Saleebaan waxa uu colaadda ku waayey laba ka mida walaaladii, halka mid kalena xabaddii ku dhacday ay naafaysay. Haddana waxa uu ka shaqaynayay sidii dadka deegaanku ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen.
Ehelka laba inana walaalahay ku dhintay, inana waa ku dhaawacmay oo isna meel xun bay kaga dhacday, madaxay kaga dhacday oo isna weli dee waa hawsheedii, dhibkii dee waa haystaa. Dadka kalena badankiisu waa ila mid, iyadoo ay sidaasi jirto haddana ummaddu si kastay isu disho, haddana labadiisu hadhuun baa wada noolaanaya. Waqtiyaday kala dhinteenna waxay ahayn waqtiyo kala duwan oo haddii qabtu qofka markuu wada dhacdo waxaa laga yaabaa inuu marka samro. Midba wuxuu dhintay waqti gaara, dagaalo soo noqnoqday oo dagaaladii 5ta sano jiitamayo midba waqti dhintay. Ka shakhsi ahaan waqtigii ugu dambeysay nabadgelyada la xidhayay, ka Maxamuud ahaan anigoo shaksi oo aan ahayn dee guddoomiyaha degmada oo inaan dhalinyarada deegaanka ka mid ah uun, dadkii dee waxbartayna ka mid ah, waxaan go'aansaday ka shakhsi ahaan in hawshaa xagga togan aan ka istaago oo aan nabadgelyada ka shaqeeyo. Waxaana u arkayay, waxaana daliishanayay xadiiskii nebiga ah ee sala Allahu calayhi wasalam, ka cadowga kaa dhigtaa waxaad ka dhigataa xabiib, wuxuu kuu noqonayaa addoon. Markaa Hargeysaan joogay, inanka ugu dambeeyey dhintay. Labadii hore ka horreeyeyna nabad baan ka qaatay oo aabbaa noolaa. Markaa aabbahay ma noolayn, isna odayguna waqtiyada ka dambeeyey buu dhintay, colaadda dhexdeedii buu dhintay oo isagu bes Ilaahay buu dhintay. Marka qof dee ehelkaaga dee bes Ilaahay hadduu dhinto buu qofku dee Kolleyba ay dee xanuunkeedu iyo dhibkeedu qof ehelkaaga tegay, hase marka qof ehelkaagii ah ama walaalkaa ama aabbaha aad weliba aaminsantahay inuu xaqdarro lagu dilay, aad mar go'aan ka qaadatay nabadgelyo, mar labaad dee kolley anuu qalbiga gubanayo oo ooyaya oo dee tii Ilaahayna xusuusan baan go'aan ka qaatay. Marka emotionally anoo bedelan oo de baan go'aan ka qaatay. Muuminka wuxuu ku khasban yahay inuu markasta sabro. Wax kastana waxaan u arkay qadar Ilaahay inay dee ay ku dhacayaan. Qofka muuminkaana mar kasta waa qof imtixaaman weeye. Marka waxaan go'aansanay inaan nabadgelyada ka shaqayno oo waa sida keliya dee lagu faa'iidayo. Waxaa bilaabay tiim dhalinyaro ah iyo aqoon-yahan iyo culimo isugu jirta, oo weliba dhalinyaro badan, 90% dhalinyaro badan, iyadoo dowladdii iyo ummadda Somaliland oo dhan macno kasta ay ku maareynayaan hawsha nabadgelyada ay isku dayeen oo uu discon waayo oo qadar Ilaahay ahayd waqtigeedii aanay gaadhin aan odhan karo, iyaguna aanay dadaalkooda yaraysan. Iyadoo maare loo laayahay baa dhalinyaro labada daraf ah oo weliba labadii ardaa ee marka laga tago Biciidaha Sacad Yunis ee Darays iyo Boqo ah oo akademika oo culimo ku jirto baa is aragtay war xaal halkaasu marayaa saynu yeelnaa. Kuwaasunbaa ka mid ahaa. Waxaan isla garanay in nabadda aynu ka shaqeyno. Waxaan isla qaadanay in aan cidinoo dhaxayn, maadaama ay dhibtii innaga ina taabanayso oo inagu dhibanihiin nahay, go'aanka nolosheena iyo mustaqbalkeena aynu ka qaadanayno inaynu inagu u madax bannaano, aan dowlad inagula jirin, dadka ehelkeena inagula jirin, masiirkeena aynu inagu go'aamino. Balse uu ekaanaya haddaynu dabkaa kusii dabka kusii qabanayno iyo haddaynu dabka biyo ku shubayno. Marka waxaan u gudubnay waayeelkii. Waayeelkii markaan ka tagnay, waayeelkii waa nala qaateen. Waxaan uga sii waayeelkii wuxuu uga sii gudubay markaa xukuumaddii. Xukuumaddii waxay usoo jeediyeen tala bixin ah in nala taageero wixii dhaqaale iyo nabadgelyada guud ee ilaalintooda uun nalaga taageero, annaguna haddii aan nahay dadkii gubanayay aanu ka shaqayno nabadgelyada. Shirka xogeyntii guddida nabadgelyada baan ku qoraa. Sidii baan ku galay.
Colaadani kuma koobnayn oo keliya dadka dagaalamaya, balse waxay saamaysay dugsiyada waxbarashada, iyadoo ay kala qaybsameen ardaydii dugsiyada, islamarkaana la hirgeliyey dugsiyo labada dhinac ah, halka ardayda qaarkoodna ay ka barakaceen deegaanadan colaaddu ay ka jirtay.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdi Cabdulle, maamulaha dugsiga hoose dhexe Dhoolayare, degmada Ceelafweyn. Xaaladda waxbarasho ee degmada Ceelafweyn xilligii colaadaha aad iyo aad iyo aad bay u dhibanayd. Waxaanu nala duruuf ahayn magaalada aanu ku noolnahay oo ahayd ubuucdii colaadda ka dhacday muddada soconaysay. Duruuftaas baan la duruuf ahayn. Wixii magaalada soo gaadhay ee dhibaataa mix la mid ah ayaana soo gaadhay, hadday dhimasho noqoto, hadday dhaawac noqoto, hadday noqoto iskuulladii oo xidhmay. Iskuulladii way xidhmeen totally-ba. Waxbarashadii iskuullada albaabada la isku dhuftay oo iskuulladii bay waxbarasho duruufta soo gaadhay. Iskuulladiiba waxaa la wareegay ciidamo iyo military baa degay. Marka sidaa awgeed kuraasyadii miisaantiiga qabqaatay oo dee ku seexday oo gogol ka dhigtay. Marka duruufta noocaasa markii hore iskuullada soo martay way xidhmeen. Dabeedna adigu uun dhibaatadaas waanu dhabar dhignay. Waxaanu ku dadaalay inaanu ciidankii meesha ka saarno oo aanu dugsiyadii qaarna siinoba oo qaarna ka rarno, oo maxay ahaydey mid isugu geyno, secondarygana aanu u wareejino, dugsiyadii dhexena aanu ka saarno. Saameynta ay ku yeelatay waxaa ka mid ah ardaydii way ka baxeen iskuulladii oo qaar drop out bay noqdeen oo iskuulkii way iskaga tageen.
Qaar reerkooda ayaa la guuray oo goobo kale, magaalooyin kale sida Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo goobo kale oo waxbarasho uga raadiyeen iyo nabad bay qabadsiiyeen. Qaar iskuulkii bay iskaga tageen, qaar magaaladayday iskala joogeen oo dadka magaalada ku noole ku hadhay bay kuwa kalena ka mid ahaayeen, magaalada ayay iskaga joogeen. Marka waxbarashadoodiina de hoos bay u dhacdayba oo mar haddaanay manhajkii loo dhammaystirin sana dugsiyadadaas sida ardayda la mid ah ee dugsi dhigooda iyagu manhaj dhammaystiran may helin, oo dhibaatada noocaasa ayaa ardaydan saamaysay. Markii hore dugsigu hal dugsi buu isku ahaa ama dugsiyadu hal dugsi bay isku wada ahaayeen runtii, meel wax ku wada dhigta. Duruuftii dhacday awgeed oo maaragtay aan cudurdaar loo samayn karayn ayaa waxay keentay in meel ardayda wada joogi kari weydo, macallimiintii meel wada joogi kari weydo. Marka way dhacday in iskuulladii ay kala baxeen oo laba iskuulo kala samaysmeen, oo ardaydiina saas oo kale ay u kala baxeen, oo iskuulladii iyo macallimiintiiba ay kala baxeen oo iskuullo kale ay ka hoos baxeen oo maxay ahayd isla magaaladii ah ay ka hoos baxeen oo dhismay oo ay dadkan shacabka ahi ay runtii ay dhisteen. Marka taasina way dhacday runtii oo wax jira weeyaan oo waaqic jirta aan loo qaadan karin wey.
Xamse Maxamed Jaamac waa arday ku nool magaalada Ceel Afweyn. Markii colaaddu ay dhacday waxaa suuragal noqon weyday inuu sii dhigto dugsigiisii hore, waxaana loo bedelay dugsi kale oo cusub, balse hadda waxa uu ku faraxsan yahay nabadda ka dhalatay deegaankiisa oo dugsi kasta uu wax ku baran karo.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Jaamac, waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe Nugaal Primary School. Waxaa halkan dhalinyarada uga sheegayaa inay nabadgelyada ilaashadaan ama isdhex galaan ama aanay kala baqayn cidina, oo intaasoo dhan bay dagaal soo dhacayay. Iminka alxamdulilah rabbil caalamiin, nabadgelyadu aad iyo aad bay ugu sugan tahay.
Markii hore iskuulkama dhigan jirtay?
Dhoola yare baan dhigan jiray. Had ana koobaadan dhool yar dhigan jiray, labaadkiigiina xaggan aan ku dhigtay. Inaan ka soo wareego colaadihii iyo dagaaladii sababay. De marka haddeer alxamdulilah kaa waa dhigan karaa, kana waa dhigan karaa, dhib male.
Waxaa dib u soo laabatay rajadii ay lahaayeen dhallinyaradii kubadda cagta ee colaaddu ay kala fogeysay. Kadib nabadgelyada ka dhalatay degmada Ceel Afweyn, waxaa bilaabmay in bulshadu ay isdhex gasho, dhallinyaraduna ay goob ku wada ciyaaraan xilli kasta.
Berigii hore ee qabyaaladda magaalada ka dhacday, cidbaysumi ama colaaddu ka dhacday ama dagaalka, dee lama iman jirin cidna. Rag dee maabtay oo dee qabyaaladda iyo dagaalkaas kala kaxeeyey ismay arki jirin dadku. Waayo haddeer dee waa lasu yimaadaa, waayo garoonkan iyo colaaddiiyo laga heshiiyey dhalinyartaas dhex gasha. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Waan ku faraxsannahay in aanu wada ciyaaro, aanu isdhex gallo dhalinyarta, waayo haddeer waan midownay, isku midba halna waana ilaa agbaaro kowda waan ka tagnaa garoonka, xilligaan jecelnaan ka tagnaa.
Garoonka waxaa la furay sanadkii cusbaa 2022-kii. Garoonka aad iyo aad baa loogu baraaray, dhalinyaradu aad bay ugu baahnay degmada Ceelafweyn. Marka gaar ahaan isdhexgalkii bulshada, dhalinyaradii dee kala tafaruuqsanaa iyo labada meelood kala jooga isku meel bay yimaadaan, wareegyaa laga furaa, way isdhexgaleen. Si aad iyo aad ay dhalinyaradii isu dhexgashay degmada Ceelafweyn. Garoonkaasna aad iyo aad bay dhalinyaradii ugu aayadayo dee mustaqbalkoodii iyo dee magaalada horumarkeediiba wax badan bay ka qaadatay magaaladu garoonkaasi.
Garoonkan iyo horta aad buu mahadsan yahay mulkiilihii garoonkan iska lahaa oo ka qayb qaatay muxuu ahaa isdhexgalka dhalinyarada, oo dee si fiican adigu dhalinyartu uga farxiyey. Baahi aad u weynna ay u qabeen dhalinyartu garoonka isaga. Hadda iyo hadda sidii hore iyo iminka farqi weyn baa u dhexeeya. Sidii hore iyo si u dhowtoona maaha. Sidii hore laysma soo gaari jirin garoomada, reer walba waxay iska lahaayeen daan walba garoomadooda ciidda, kuwaasna daantooda garoonkaada ciidda ku ciyaari jireen, kuwaasna garoonkooda ciidda bay ku ciyaari jireen. Marka iminka si xorriyada bay iskaga ciyaartaa dhalinyaradu oo waa la isbarto. Dhalinyar badanoo marka haysa aqoon baa iminka si fiican isku baratay.
Magaalada Ceel Afweyn oo ka mid ahayd deegaanada ay saamaysay colaaddu, waxaa socda dadaallo kor loogu qaadayo adeegyada baahiyaha aasaasiga ah iyo weliba adkeynta nabadgelyada, iyadoo la hirgeliyey iftiinka loogu yeedho nalkii nabadda.
Markii aanu nimi golihii naga horreeyey, dee xaalado cakiran buu la kulmay oo colaadeed, taas oo meesha ka saartay dhammaanba habmaamulkoodii, oo waqtigaa may jirin wax xafiisya iyo wax maxaa yidhi nidaam institution dowlad hoose oo ka dhisnaa oo saxe. Waxyaabihii ugu horreeyay aanu ku tallaabsanay waxaa ka mid ahaa inaanu samaysano xafiisyadan hadda aynu joogno Golahan deegaanka cusub waxqabadkoodii ka mid ah. Xagga gaadiidka oo aan runtii iyaga laftirkooda aan wax ka bedelay oo gaariga feegaska degmada jooga oo kale maayarka waan soo iibinay sidaanu joognay. Magaalada oo aanu xagga nadaafadda aanu iyadana door weyn ka qaadano oo qashinkii magaalada hareerta yaalo dhan aanu qaadnay, gaari isku rogaa oo degmadu leedahay inaanu howlgelinay, inamana u sameynay. Maalin walbana hadda qashinka magaalada laga qaado oo magaalada nadaafadeedii iyo bilicdeedii aanu kor u qaadnay. Xagga nabadgelyada oo kale runtii alxamdulilah waa mid Ilaahay keenay. Annaguna ka golo degaan ahaan dadaalo badan baanu ka galnay. Meel kasta oo la isugu soo guuro ama ay dadku ku kulmaan, bulshadu ku kulanto, isla waqtigaaba waanu ka howlgalnaa. Waxyaabaha aanu kor ugu qaadnay nabadgelyadana waxaa ka mid ah meelaha la isugu soo guuro markaanu tagno inaanu ka sameyno guddiyo odayaala oo labada dhinaca oo nooga soo warbixiya deegaankaas, una xil saarno yacni xalinta khilaafaadka dadka halkaas soo wada degay. Wixii culayska ka weyna ay annaga noo soo gudbiyaan ka gol ahaan. Taasina ay wax weyn ka tartay iyana in xasiloonidii iyo nabadgelyadii ay sii jirto. Runtii golaha deegaankuna waa gole aad iyo aad u shaqeynayo, isku duuban. Waxaa ku jira rag badan oo odayaal oo xeer beegti oo dhaqanka wax badan ka yaqaana. Mararka qaarkood golahu waxa uu sameeyey in ay dhex galaan iyagu dadka deegaanka, khilaafaad ka yimaada ay dhex galaan, xaliyaanna. Waxyaabaha kale runtii iyadana insha Allah hadda noo qorsheysan waxaa ka mid ah cagaftii degmada oo aan iyadana hadda soo iibinayno oo hadda noo qorsheysan. Suuqa bilicdiisii aanu kor u qaadno doonayno inaan dhireyn ku sameyno, dhagaxana aanu ka qaadno. Waxyaabaha kale golahu intii uu qabtay waxaa ka mid ah, isagoo la kaashanaya hay'adaha, inaan biyaha magaalada wax ka qabanay oo ceelka Ceel Afweyn oo kale hay'ad Nis Foundation la yiraahdaa ay ceelkana qoday, shabagna ay ku wareejisay, albaabana u sameysay. Yani ceelkuna hadda uu xafidan yahay. Annaguna ka gol ahaan inamadii ilaalinaya waashmaanada ahaa aanu iyana u sameynay. Waxyaabaha kale dee aanu ka howlgalnay waxaa ka mid ah inaanu dee magaalada biyo u raadinay oo wasiirka wasaaradda biyaha aanu la kaashanay, iyadana miisaaniyadii sanadkan loogu daray dhaam weyn iyo ceel riiga degmada Ceel Afweyn. Dhaamkiina haddeer guddi qandaraasyada ay xaysiiyeen, dhowaana insha Allah dhaamkaa loo qodi doono degmada. Runtii waxaan halkan doonaya inaan ka xuso ugana mahadnaqo hay'adda Nis Foundation oo runtii laambadaha iyadu ka taagtay magaalada waqtigii weliba colaadda maxay ahayday yani ay taagneyd, si dadku ay iftiin ay u noqoto habeenkii aan cabsi looga dareemin suuqa. Waxayna u taagan tahay waxa loo bixiyay nalka nabadda. Waxay waqtigii sidaa loo nabday ayaa laambadahan la taagay, dabeedna saasaa loogu magac daray mashruucaas, saasuuna ku fulay. Ilaalintiisa iyo dayactirkiisana haddaan nahay dowlad hoose ahaan annagaa u xil saaran oo ilaalina, oo aad aragto haddeer laambaduhu mid qura oo baktisan iyo mid wax ka xun yihin midna kuma jiraan. Ilaalintooda iyo riboor garayntoodaba annagaa u xil saaran oo tii wax ka xumaadaanba ka qabana. Qoladaasna runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Yacni waxaa quruxdaa fiican iyo bilicdaa ay nagala qayb qaateen. 10-ka habeennimo ama 1-da habeennimo dhalinyartu way iyagoo hadday doonaan garoonka kasoo dareeray oo kale kubadda ay ku ciyaaraan ayaa dee la dhex marayaa, saasaa la isu dhex qaadaya. Ma jirto wax hadda kala qaybsanaanaya, kala foqnaadan degmada ka jira. Nin waliba saaxiibkiibu la soo qaylaa, nin waliba saaxiibkiibu la soo shaahaa, kubaddu la soo ciyaaraa. Dadku si fiican oo 100% ayay isu dhex galeen, waxayna kusoo noqotay xasiloonida iyo isdhexgalka magaaladu sidii ay waqtiyadii hore aan waxba ka dhicin ay ahaan jirtay bay kusoo noqotay.
Iminka waxaan taagannahay highwayga degmada Ceelafweyn. Alxamdulilah rabbil caalamiin. De maanta waxa weeyaan ummaddu way isdhex gashay, gacmaha isqabsatay, wax dhibaatayna ma jiraan. Degmada Ceelafweynna iminka isbeddel baa ka muuqda, waxaana kow ka ah markaa maamulka jira degmada Ceelafweyn ka jira, ha ugu horreeya maayarka iyo maayarka xubinka. Xagga horumarka dadku waxa weeyaan iyagoo horumarkooda iyagaa dhisanaya, dhismayaashooda iyo arrimahooga iyagaa wata. Xagga ganacsiga way socotaa, way kala socotaa degmada Ceelafweyn, laakiin waxaanan iminka weli aanan ahayn wasaarado badan oo degmada Ceelafweyn ka shaqeeya ayaan gudaheeda magaalada aan ka jirin. Abaaraa jira degmada Ceelafweyn, abaaraa ka jira xoog leh, abaarahaasoo saameeyey miyi iyo magaalada, dalka oo dhan buu saameeyeen abaarahaas, way saameeyeen. Iminkana nabaddu way fiicanta, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Magaaladu iminka aad bay u fiican tahay xagga horumarka, dadku way ku soo noqdeen magaaladii oo way dhismaysaa, xagga dhismaha way korodhay, aadba waad aragtay baan u malaynayaa. Kale xagga amniga iminka aad bay u wanaagsan tahay oo waxaa iminka recovery baa laga sameeyo, dadku aad buu u fiican yahay.
Xagga dhaqaalaha, xagga miyiga adigu xoogay abaaro iyo waxyaabahaasaan ugu yara daran. Magaaladuna markii horeba aan abaaruhu jirin biyaha way ka caban jirtay. Iminka markii roobab yaraan iyo wax dhaceenna way nagu adag tahay xaaladdu xagga biyaha.
Dadka deegaanka Ceel Afweyn ayaa aaminsan in colaaddu ay naafaysay koboca dhaqandhaqaale iyo koritaanka bulshada deegaanka ku wada nool, waxaanay ku rajo wen yihiin in mar kale colaaddu aanay dhicin.
Waxa laga baran karaa helade oo faa'iido ah ma jirto. Nabad iyo wada noolaansho iyo bulshadii ay ahaydoo laysgarto, abti, awoowe, eeg habaryar, eeg wixii rixin ahaa laysu garto, sida eeg waxaa daaro sidaa isugu dheegahaya. Guri walba waxaa u hoyanaya 10 xaggana oo sidaa isu biraynayay iyo 10 xaggan oo biraynaya. Eeg wixii Ilaahay waa naga qaaday annaga maanta iyo sidii hore. Maanta dadkii waa isdhex galay, waa sallaxan yihiin, waa kaa la wada joogo. Waxa wixii dhallinyarada iyo waayeelahaan wixii xukuumad iyo dowladi u qaban lahayd baa ka maqan.
Waxaa laga baran karaa in colaaddu aanay, colaad waa la yaqaana, aanay wax faa'iido colaadi ay la jirto totally ay leedahay, ay colaaddu wax faa'iido ay leedahay aanay jirin. Wax ku baaba'o oo hoos ugu dhaco dhaqaale ahaan, naf ahaan, maal ahaan, hanti ahaan, wax ku baaba'a mooyeene colaad wax kor ugu kaca oo ku tanaada totally ma jirto. Marka colaaddu waxay saamaysaa waxbarashaday saamaysaa. Markaan si gaara u idhaahdo, aniga kuu sheegayo oo ardaygu haddaanu nabad haysan waxba ma baran karo. Macallinku hadduuna nabad haysan ardayga waxma bari karo. Deegaanka wax lagu baranayaa oo ardayga iyo macallinku joogaan haddaanu deegaan nabdoon ahayn oo maxay ahayday cabsi, haddii aan cabsi ka jirin oo aanu ahayn, ardayga iyo macallinku midda deegaanka ma joogi kara. Marka dhibaat colaaddu weliba ardaydu waxay yihiin kuwa u sii nugulo, waa caruur weeyaan, waa caruur. Marka caruur dadku wax weyn oo qofka weyn wax badan oo qofka weyn u adkaysanayo ayaan ilmihii u adkaysanayn. Qori la arko u arko, xabad dhacaysa u arko, qori la sito u arko, dad qaxaya u arko. Ilmihii waxaas waxay ku sii ridaysaa inay niyadiisii iyo mooralkiisii iyo wixiisi hoos u dhigdo oo ay niyadiisii dhaawacdo. Marka duruufaha aad bay colaaddu leedahay oo wax faa'iidaa waanu colaad ku ognahay ma jirto.
Waa dhib aynu gacmaheena isugu keensannay. Waxaan ka baranay intaynu ummaddii xasuuqnay, degaankii baabi'inay, dhaqaalaheennii, ummadeennii, nafteennii, intiiba ay walow qadar Ilaahay tahay, haddana waa mushkilada aanay Soomaalidu ka korayn intay wax bilaa macnaha isku dilaan. Haddana beri ka maalin marka dadka la xasuuqo oo dadkii idlaado oo dhaqaalahagii aad burburto, naftii la waayo, in la dhaho dib ha loo heshiiyo. Marka talahaan waxaan soo jeedin lahaa, dadku waxay u baahan yihiin in wacyigelino badan lagu sameeyo oo mid diineed oo aakhiradooda iyo horumarka naftooda iyo waxaan dadkan loo abuuray inay muhiim tahay inay ogaadaan. Taasan baa muhiima in loo
Bulshada Ceelafweyn horta marka koowaad waan u mahad celinayaa, waana u hambalyeynayaa runtii sida ay uga qayb qaateen nabadgelyadooda inay hantaan oo iyadoo aan cidina dhex joogin ay iyagu fahmaan inay nabad wax dhaama aanay jirin. Waxaan kaloo ugu hambalyeynaya uguna mahad celinayaa sida ay noola shaqeeyeen muddadii aanu joognay ee ay noogala qayb qaateen dhanka bilicda iyo qurxinta magaalada iyo nadaafadaba iyo weliba xasiloonida ay noogala qayb qaateen. Runtii waxaa si gaara u mudan oo u mahadsan haweenweynaha degmada Ceelafweyn oo mar walba iyagu ah baaruudda dhagaa fudud ee aanu adeegsano, hadday xagga horumarka tahay iyo hadday xagga isdhexgalka iyo nabadgelyada tahayba. Runtii baaqa kaliya aan u diray waxa weeyaan in ay maxay ahayday runtii ay sidii ay waayadii hore ay ahaan jireen haddana ay yihiin ay ahaadaan, qof walbana uu ku dadaalo Ceelafweyn qurux badan iyo horumarka shakhsi ahaaneed iyo ta degme ahaaneed inuu ka shaqeeyo, xasiloonida iyo nabadgelyada iyo horumarkana ay nagala wada shaqeeyaan ayaan runtii aan ugu baaqayaa. Runtii waana mid ay u dhaga fudud yihiinoo ay ku ammaanan yihiin bulshada reer Ceelafweyn, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay waxgaradka kaleba.
Waa mid ay ku ammaanan yihiin reer Ceelafweyn inay wax wada qabsadaan iyo inay wada noolaadaan, intaba waa mid ay u diyaarsan yihiin.
Shucayb Xasan Dheere, degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.